Intaynaan doodeenna u gudbin, waxaanu samayn doonaa, waxaan doonaynaa inaad daawataan sheekh ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo degan Muqdisho, bal sida asaguna ula tacaalayo cudurkan koroonaha ee loo yaqaano coronaviruska. Kadibna doodeennii ayaanu gelaynaa.
Waxaan go'aansanay inaan talxiya inaan sameeyo, inaan muwaajahino, inaan dadki dugsida Qur-aanka aan dhahno hala fasaxo, oo markii oo qof muraad leeyahaba in dugsiga la tagaan oo fasaxa la yidhahdo, macallimiinta aan dhahno Ilaahay noo baryo, ardadan ka farxiyo oo fasaxa, kulligeed fasaxa, iyadoo laba xigma ay ku jirto. Mar haddii cudurkan yimaado, Ilahay nooma keenee, ama caruurta maaragtay isutagooda meelaha ay cariiriga ku tahay oo ku faafi karaa aan ka fikirayna, marna ducadooda aan ka rabnay in laga faa'iidaysto aan ka rabnay.
Waddankan Finland culummada wacyigelinta ay ka wadeen ma hirgashay mase ma hirgelin?
Wacyigelinta culummada iyo dhakhaatiirta ay jeediyeen, khaasatan masaajidda, sina waa u hirgashay, sina uma hirgelin. Mid waa hirgashay oo tii dowladda xaggeedii ahaa, oo kulanka in 10 qofood ka badan aan meel laisugu imaan karin. Taas waxay keentay in masaajidda la xiro, oo masaajidda hadda Soomaalida ay ku dukadaan way xiran yihiin kulli. Masaajidda Finland intooda badan waa ay xiran yihiin. Sidaas waxay keentay marka in salaadihii jumcadii iyo jamaacadii iyo taraawiixdii laysugu imaan lahaa in sidaa lagu baajiyey.
Ayna u arkaynin inay dantooda ku jirto. Midda kalena, culimada qaar oo aan u arkaynin dowladda haddii xaggaba la iska dhigo xataa ayagu inay dowr leeyihiin oo ay tahay inay ayagu ugu sii horeeyaan la dagaalanka koronaha oo dadkooda ay ka badbaadiyaan. Marka ani waxaan kula taliyaa, war idinkoon cid kaleba u danaynin, masaajid walba dadka jooga, imaamkiisa iyo khadiibkiisu, inta jamaacadiisa ah siday u badbaadi lahaayeen oo caafimaad ay u heli lahaayeen oo cudurkan looga badbaadin lahaa, masaajid kasta ha qaato waajibkiisa. Laakiin ilaa hadda ma hirgelin.
Sheekh Cabdixay, waxaa jirta in maaragtay sidaad maqlayso ay maaragtay culummada reer Finland ay inta shireen go'aan ku qaateen in masaajidyadii la xiro. Sababta loo xirayana kolley sidaan u fahmay ay tahay inaan cudurkii la isu gudbin oo qof walbaaba gurigiisii ku tukado, maadaama hadda Ramadaan lagu jiro oo maaragtay dadkii ay taraawiixdii aadayaan oo maaragtay masaajidkii aadayaan, oo hadda sida naloo sheegayaba ay masaajidihii intay buux dhaafeen dadkii xataa bannaankii ku tukanayaan. Macquul ma tahay in, maxay tahay stepka labaad oo inii yaalla haddaad tihiin culummada masaajidada Soomaaliya sida Muqdisho oo kaleeto? Macquul ma tahay, ma isleedahay in inta cudurkaani jiro la xirayo?
Hadda cabsuun baa jirta ee intuu ku dhacay way yar tahay, halkaasay u joogtaaba oo intuuna kusoo gaarin biyo, intayna kusoo gaarin baa la iska moosaaye, maan kasii degno, maadaama duruufteenu khaas ay tahay oo aynan daawo haysanin oo imkaaniyaadka ay nagu yaryihiin halkaas. Marka dadku islamayna garanin. Marka Ilaahay inuu fahamsiiyo oo qalbigooda uu soo dumo, gaar ahaan culimada inay mas-uuliyaddooda qaataan oo ayna ka sugin in maamul iyo awood kale loo isticmaalo ayaan rajaynaynaa, oo iyagu ay gartaan inay mas-uuliyadda ummadooda saaran tahay oo sidaas masaajidada dadka ay uga celiyaan inta cudurkan uu jiro, si ayna dadku cudurka una u soo ridanin.
Baaqaygan waxaan u dirayaa culimmada Soomaaliyeed. Dabka waxaa ka leexdaa layidhi ninkii dambaskiisa ku gubta. Annaga waa aragnay, ha sugina inta meydadka dadka la qaadi doono. Salaada taraawiixdu waa sunne, gurigaa lagu tukan karaa. Nafta qofka ka qaalisan in masaajid jimce iyo jamaaco lagu tukado. Marka waxaan leenahay yaan laga faa'iidaysan duruufaha sida Sheekh Cabdixayi sheegay dowladda iska tabarta yar, laakiin idinku u naxa dadka oo garta mas-uuliyaddiina, ummadana ka dhaadhiciya inay guryahooda ku tukadaan.